Dhulbahanta garan waa war dadkaa magaalooyinkooda uga durka. Haddii Dhulbahanta garan waayo, warda uga durka, iyo Daaroodka halkaa yaallaa garan waayeen, war dadkan dhulkooda uga durkatay. Ilaa hadal caata waa liidi. Qolada la dul fadhiyaa ma garan weyde? Warde afarta inan iska riixa, afarta qof idin dul fadhiya iska riixa, ma garan waayen? Ilaa boorobalayn kaloo dhan iba soo dhammaayey. Hor sheergareeya. Waayahay, intaa halkaasaan dhigayaa. Habar Jecladaa la dul fadhiyo waxaan leeyahay sidiinaa iska ahaada, sidiinaa iska ahaada. Ilaahayna waa idin arkaa, ummadduna waa idin aragtaa, muslimkuna waa idin arkaa. Habar Jecloo dhanna waxaan leeyahay arrintaasi waa cambaar idinku taalla, arrintaasi waa cambaar idinku taalla. Tignika uma negidin, saanad uma negidin, rag uma negidin, diyaargarow uma negidin, wax idinka dhul yaallaa ma jiro. Dadkaa nabad u diro oo waxaad tiraan war degaanada yadaa iskaga durka, war degaanada yadaa iskaga durka. Hadday ka durki waayaan, dee waddadii rag mari jiray mar. Hadday ka durki waayaan oo ku dhegaysan waayaan, dee maxaanaa kaa daadanaya waddadii la mari jiray mardi. Intaa Habar Jeclada halkaasaan u diraya, Shangeed iyo Buqdharkayn iyo eeriyada. Intaa halkaa ayaan dhigayaa. Waxaan u imanayaa Dhulbahanti. Oo Dhulbahantow, in badan baan idin arkay idinkoo Sanaag hadal haya. Sanaag waa shan degmo, waa Badhan iyo Laasqoray iyo degmada Ceerigaabi iyo Ceelafweyn iyo Garadag. Waa shan degmo doorasho. Waa hee, waa shan degmo doorasho marka Maydh iyo Xiis iyo Godmo Biyo Cas laga tago iyo degmooyinka yaryar magacawga ee magacuyaalka laga tago. Waa shan degmo doorasho saxa: Garadaga, Ceelafweyn iyo Badhan iyo Laasqoray iyo degmada Ceerigaabo. Badhan iyo Laasqoray reerkaa Warsangeli la yidhaahdaa ayaa ku magacaaban oo leh, walow reere yaryar la degaan iyagaa leh. Ilaa Ceelaf Weynba waa lala degaa Habar Jecle, haddana majooritigaynu ka hadlaynaa. Garadag iyo Ceelaf Weyna Habar Jeclaa leh, walow lala yaallo, oo majooritigaynu rabnaa. Degmada Ceerigaabana waa la wada yaallaa. Degmada Ceerigaaba mar hadday shantaa degmo tahay, miyay jirtaa degmo aaleediin oo aa sheeganaysaan saaka? Waxay u jiraan baa laygu yidhi 90 kilomitir tuulada Dhulbahante ugu soo sokaysaa Ceerigaabo, 90 kilomitir bay u jirtaa. Inta ka sokaysa kale waxaa degan baa lagu leeyahay reer Isaaq la idhaahdo. Haddana waxaad arkaysaa idinkoo hadal haya Sanaag magaalo la idhaahdo. Waryaale, Laascaanood baa 2000 oo inan isku dishay. Labadaa kuna inan Dhulbahantaa hoggaaminayo, ina Cambaashi iyo sarkaal hebel iyo sarkaal hebel iyo Afmadoobe iyo balaayaa hoggaaminaysay oo idinka ah. Habar Jeclaa hoggaaminayso, cid weliba waa joogto, haan weliba waa joogtay. 2000 oo inanna waa haayeen. 2000 oo inan meesha isku dilayseen Laascaanood bay hayd oo waddo kasta idinku ah ka soo gashaan oo waddo cid kale ka soo gashaa aanay jirin. Habarta indhaali waa ogay dagaalkaasi hadduu daba dheeraado inaa idinku ku guulaysanaysaan. Anigoo maamulka taabacsan oo xoolahaygu meel saaran yihiin baan dawladda dhowr jeer u sheegay, dagaalkaasi hadduu daba dheeraado waa laga guulaysanayaa Somaliland. Ilaahay waa kay kaga sarreeya. Miskiin baan ahaa idaacaddiisaa soo fadhiya, laakiin waan fahmay istaraajiga meeshaan eegay. Meeshan degmadan Laascaanood istaraajigeedaan eegay. Inta waddee Dhulbahanta ka soo gelayo ma jirtaa waddo kaloo ay ka soo geli karaan? May. Macal waddada ciidankani sii marayo iyagaa degan marka la dhaafo Oog la dhaafo. Istaraajigaan eegay ay ku taallo. Dhammaan waxaan ogaaday inay dagaalka aakhirka u dambeeya reer Laascaanood iyo shacabka iyo dumarka iyo carruurta ayaa ku guulaysanayaan. Xaqiiqana way ahay. Waaye Ceerigaabo maadaama tuuladaada ugu sokaysaa 90 kilomitir u jirto, waryaadhexe, war dadkaa Soomaaliyeedna ha isku dhammaynina, meydkiinnana ha soo fogaynina. Meeshaa labada dhinacba waa la dhimanayaa, laakiin meydka ugu badan iyo dhimashada ugu badani beeshaa Dhulbahantay ku dhacaysaa. Dhabarjabka ugu badanna nimankaasuu ku dhacayaa. Qodob kaleaan idiin sheegayaa. Dagaaladaa Laascaanood markay socdeen, walow idinku aad degmada lahaydeen oo mar walba ku gerhelaysiin, aaggana iminka ka sheekaynaysaan kuma gerhelaysaan. Qodob kale, haddaa istidhaahdaan Ceerigaabo ku dagaalama, saanaddaa keenteen iyo raggaa keenteen, waxna meydkoodaa soo fogayseen, saanaddana waa laydinkala hadhaya. Waayo degaankaa idinla dagaalamaya, waddooyinkaa idinla dagaalamaya, ciiddaa idinla dagaalamaysa. Maba kama dagaalami kartid meel aanad istaraaji waddooyinahoo qaaliban ku lahayn oo sidii Laascaanood aanad afarta koone ka soo geli karin, kuma dagaalami kartid. Maadaamaydan meeshii degmo ku lahayn oo degmadii Ceerigaabo majority ka ahayd oo afartii degme dusha mid lahayn oo 90 kilomitir u jirtaan, sababaad Ceerigaabo u hadal hayso wallaahi garan maayo. Indhala'aan iyo nin meydkiisa soo fogaynaya oo dadkaas Soomaaliyeed inuu isku dhammeeyo raba ayuun baan idiin arkaa, ama murqaansan ama qaadgaraacayo ama alaabadii kala cabay ayaan idiin arkaa.
Taasina waa halkaa. Qodob kaleaan idiin sheegayaa, nimanka halkaa Harti ee Daarood ee degay aanu dariska nahay ee marka dagaalka laga tago aanu walaalaa nahay, qodob kale aan u sheegaya. Qodobkaan idiin sheegaya waxaa weeye, waryaadhahe, reerkan Isaaq le doorasho iyo balaayo iyo baas iyo waxbuu isku haystay markii hore, oo inta dagaalkiina ogeydba in yar bay hay. Doorashooyin baa la isku haysto, dadkani way mashquulsanaayeen. Doorashooyinkii waa laga soo faraxashay dhammaan. Maanta indhahaa laydin wada saaraya, waa laydin qabqabanaya. War walaalayaal, cagaha dhiga, walaalayaal, cagaha dhiga. Qodob kale aan idiin sheegayaa, reeraha beriga yaalla Isaaqa la yidhaahdaa, maanta reer kasta waa diyaaroo 150 tignika ah baa u xaraysane, waan laydin tusaynin. Yaan laydin dagin oo dhabarka laydinka jebin ilmadarhelo aan dadkaa Soomaaliyeed la isku dhammayn. Reer maanta aan saanadi u buuxin wallaahi ma jiro. Maalintii reer qashar haystay ma jirin oo dad dagaal ba iska eegayay mayhay. Maanta hadalkiinnii baa sidaa loo eegay markii dagaalka laga soo jeestay. Dabeedna waxaa la arkay dadkani dee inaanay dad guulibo maanta malaaguul maanta tirsaday ay yihiin, aan weligoodba malaaguul arkin. Dabeedna hoostaa laga diyaargaroobo, reer waloo bari yaalaaba waa diyaargaroobo. Maanta tiknikadiisa iyo saanadiisu isma taqaano. Waxaan idin leeyahay, war dadkaa ha iska soo gelina, reeraan diyaar ahayni ma jirin, ha iska soo gelina. Sanaag iyo Ceerigaabana sababaa u hadal hayn kartaanba ma jirto. Ma inaad dadkaa Ceerigaabo yaalla ka mid tihiin oo Ceerigaabo gudaheeda dadka yaalla ka mid tihiin, mise inaad majority ka tihiin Ceerigaabo? War Ceerigaabo majority kama tihidin oo majority ku-xigeen kama tihidin, oo sababaydaan uga noqon karayn baa jirta. Dadkii Badhan iyo Laasqoray, Garadag iyo Ceelafweyn ka yimid ayaa Sanaag Ceerigaabo dusha kaga soo dhacay. Adigu hal degmo oo aad dusha kaga soo dhacda meli, hal degmo oo aad dusha kaga soo dhacda meli. Ilmaadeerayaalow, maydka ha soo fogaynina, dadkaas Soomaaliyeedna ha isku dhammaynina idinkoo Ceerigaabo, Ceerigaabo, Sanaag, Sanaag. War Sanaag ma degtaan, Sanaag ma lihidin oo waddo kuma lihidin oo 90 kilomitir baad u jirtaa oo shaqo kuma lihid. Labadaa degme ee Warsangeli haddaad soo dhex raacayso, wallaahi waruma hayo aad leedahay Warsangeli baanu la degaynaa. Laakiin Sanaag waa shan degmo: Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo Garadag iyo Laasqoray iyo Badhan. Labadaa Warsangeli inaad soo dhex raacdo, iyaga soo isticmaasho kuma darin. Laakiin Sanaag waxaa ka samayn kartaan iyo Ceerigaabo ma jirto. Anigaa idinle ma jirto. Waayo Laascaanood baad ku dagaalantay oo ciidan idinku aa hoggaaminaysaan isku disheen oo ina Beesha hoggaaminayaa isku disheen. Laascaanood inta alle inta wadee soo gasha idinkaa lahaa. Hal reeroo idinla degaa ma jirin. Fiqishiniyoo idinla socdaa idinla degaya intaa ma dhibaankaa. Miyaa garanaysaan cid kale oo idinla taallay? 9 bilood baa haddana isdilayseen intii 2000 oo ciidanka ahaydee ina Cambaashiyo hoggaaminayeen ninkaa ina Bootaana idin xidhay. Ma u malaynaysaa inaad Sanaag markaa wax ka samayn karto ama Ceerigaabo? Waayo gobolka Sool saddexda degmo, saddex degmo adigaa lahaa, degmana Habar Jeclaa lahaa. Saddexda degmaad lahayd Xudun iyo Taleex iyo Laascaanood adigaa lahaa. 9 biloodna dagaalkaasi waa socday, waa baradaadii u dambaysay. 9 biloodna dagaalkaasi waa socday. Markii dambena qas ciidanka dhexdiisa ka yimi iyo arbush yimi iyo si xunoo loo soo raray ayaa inta yar hawshan keentay adharaqaanka bilowday. Dhowr jeerna waxaan idinku yidhi, waryaadhe, intaa guusha ahee khaladka ku timi cagaha dhulka ku haya, ha dharaqaamina, ha waalanina, gogol nabadeed dhiga, maamulka dhisa, isdejiya oo isdejiya baan idinku yidhi, oo xejiya baan idinku yidhi. Laakiin dad xejinaya uma eegin, uma eegin, uma eegin. Ceerigaabaa hadal haysaanbe oo 100 kilomitir idin jirta oo aanad waddo ku lahayn oo aanad degaan ku lahayn oo aanad degmo ku lahayn oo meelaad ka soo gashaaba aanay jirin ayaabaad hadal haysaaye. Soo soco siraaday baa dee ka dhici. Aniguse dadkaa nabad baan u dirayaa dhammaantood, dadkaa nabad baan u dirayaa, nabad baan u dirayaa. Taasi waa halkaa. Habar Jeclana waxaan leeyahay, khayrkii Sanaagoo aanu meelba ka soo gelin buu hadal hayaa. Idinkana magaalooyinkiinniiba inta la dumiyey weli laydin dul fadhiyaa oo caqayilaysa. Bal ummaddaasi say u kala tagtay eega, bal ummaddaasi say u kala tagtay eega, bal ummaddaasi say u kala socotay idinku eega. Waxaan leeyahay, Ilaahay ha idin kala qaboojiyo, boggiinna burcad ha isu mariyo, isagaa weyn oo waaxida, caqliga ha idiin soo rogo. Nimankaa Dhulbaantana waxaan leeyahay, weersanaag meel alla meelaa ka soo gasheen ma jirto. Halkaa tuulo Fiqi Fuliye layaho 90 kilomitir Ceerigaabo u jirta baa ka soo gashaan baan umaymsantalow. Laascaanood bay ina hoos tagtaa.
Adigu tuulo halkaas imse Xingalool, adigu tuulooyin halkaasa baa jira. Ilmaadeerayaalow, meeshaa ha isku halligina. Isaaqan beriga yaallana maanta saanad iyo ragba waa diyaar, wax ka dhul yaallaana ma jirto. Qodob kaleaan Dhulbahanto weydiinaya. Maalintii dhaweyd dagaalkii halkaa buu hodlay iyo Qoorlugud u dhaxaysa ka dhacay, maalin dambe idinkoo hadal haya ma arag. Maalinta dhegadi idinku dhacdo edaab baa yeelataa. Walaalayaal, aan idinla kabtami, dib idinkoo u hadal haya lama arag. Shib, edaab baa yeelatay. Ceerigaabana waxaan u malanaya hadalhaynteeda dayn maysaan ilaa iyo dee meesha malaa. Walaalayaal, waxaan dee anigu garan waayey dee sababaa u dharaqaamaysaan, waayo kun jeer baa le reerkaasi ma caqliyaystaan ilaa iyo dhirbaaxo wanaagsani ku dhacdo. Waayo waa idinka muuqataa iminka dagaalkii Qoorlugud iyo Buuhoodle dhexooda ka dhacay, dhangada aan markhaati ka ahay baa idinku dhacdo, weliba idinkoo aa khaldanaydeen. Mar dambe idinkoo soo doobiyaya lama arag. Edaab, edaab, sidii carruur milcaamad loo dhigay. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Allaha idin karaameeyo, bogiina Ilaahay burcad haysu mariyo. Isdejiya, isdejiya. Sanaagna meelaa ka soo gashaan ma jirto, degmana kuma lihidin, shaqo Ilaahayna kuma lihidina, dadkaa muslimkooda la yaal baa tihiin. Sababaad Sanaag u hadal hayn kartaa ma jirto, waayo degmada gudaheeda dadkaa muslimkaa la yaal baad ka mid ahay. Laakiin Sanaag, Sanaag intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xigaan gelaya, waxaan arkayay adeerkay Xirsi Xaaji Cali oo yidhi wasiir qaadan maayo, dowladdana ka mid noqon maayo. Adeerkay Xirsi Xaaji Cali taladaan siinaya waxa weeye, adeerow, dowladda Axmed, dowladda Cabdiraxmaan Ciro ka mid noqo oo wasiir qaado, intay joogto wax la cun baan ku odhan lahaa, sababtoo ah Cabdiraxmaan Ciro laba qaybood baa ayaa maanta dhisay. Waa reerka ahoo Maxamuud Xaashi hogaaminaya iyo madax dhaqameedka Habar Jeclo oo ay isagana kaahis wataan ayaa Ciro dhisay. Waan sababaynaya. Maxaan adiga daaqadda kaaga saaraya? Waxaan daaqadda kaaga saaraya, adigu shalayba waad la joogtay haddaad dhisayso. Golaha guurtida wax ogamaa tarinoo golaha wakiilada waxba ogamaa tarinoo Habar Jecliyo madax dhaqameedku kumay wadan oo reerkaah kumay wadanin oo ninkaa ninka iska ag fadhiya baad ahay. Waayahay, Xirsi Xaaji Cali iga gaadhsiiya. Waxaan leeyahay adeerkayow, Habar Jeclo maadaama labadaasi dhistay Cabdiraxmaan Ciro, Habar Jeclo kuma wadato, waad aragtaa, marka dambena kuma wadato. Waa kitaab baan gacanta ku saari karaa, sababtoo ah war sheergareeya, sababtoo ah sababta aanay marka dambena ku wadan, dee Habar Jecladii Siilaan yahay shalay la dhisay in Habar Jecladii kaloo maanta musharaxa inay yidhahdaan tiibaa la dhisayaa, impossible, impossible. Waa waxaan caqliga gelay. Waa iyadoo burburtoo wax daciif oo iniba reer basaas u tahay noqota Habar Jeclo oo kala dareerta, oo dabeedna dad daciif oo liita noqota oo iniba reer basaasiin u tahay. Laakiin ma dhacayso Habar Jecladii shalay beeshii Axmed Siilaanyo ahaa dhistay oo joogta in Habar Jecliyo madax dhaqameedkoodu yidhaahdaan hebel baa la dhisaya, ama adiga in la yidhahdo waa lagu dhisaya. Waa waxaan caqliga gelay. Waayahay, waxaa yimi Garxajis. Xirsi maxay u hayaan? Garxajis waa beel sharaf iyo karaamo mudan oo halkaa degan. Garxajis waxaa dhisay reer Kaah iyo madax dhaqameedkii Habar Jeclo oo isxambaarsan oo shalayna Muuse dhisay oo guusha siiyey, maantana Ciro dhisay oo guusha siiyey. Adigu shalayba Ciro waad la joogtay, Xirsi Muusena waad ka carartay, waxna adeerde maad bedelin, waa lagu arkayey, waxba maad bedelin. Maanta markii intii Muuse shalay dhistay xaggan dhistay baa maantana guushu dhinaca noqotay. Waayay, beesha Garxajis Xirsi maxay ku kordhin kartaa? Waxba. Waan sababaynaya. Waxaanay ugu kordhin karin, Habar Jecla talay leedahay. Taladaa markay soo saarto Garxajis, Garxajis waxay rabaan jeegaan jirta oo sii jirta bay Habar Jecel iyo Garxajisba rabaan. Garxajis macnahoodu jacayl qofkuma dhisna. Waa sababaynaya. Garxajis maadaamay jeegaanta Habar Jecle inay iyo Garxajis inay sii jirto la rabo, hadday yidhaahdaan hebeloo nala joogay baannu dhisaynaa, isagiina meel geyn maayaan, jeegaantiina way waayeen, jeegaantiina daaqaday ka baxday. Waayo Habar Jeclo majoritigeedii waxna waa madax dhaqameedka, waxna waa reerka, oo xagganoo Xaashi baa hoggaaminaya. Waayahay, madax dhaqameedka Habar Jeclo talay isugu noqon doonaan haddii la gaadho weeye, waa wakhti dheer. Waxay odhan doonaan Garxajisow ninkaasaa nala dhisaysaa, iyagaana sheegi doona. Caqlina ma gasho kii adeerkiisa Ilaanyo shalay la dhisay inay yidhaahdaan maanta hebel baa nala dhisaysaa, waayo magacan baa kala dareeraya, aan Isaaq bay iska xigin ayaa kala dareeraya.
Garxaajis marka leho war hebel baa nala dhisaysaa, ma odhan karaan midaannu annagu wadanno Habar Jeclaa baannu dhisaynaa, waayo way ogyihiin meel lama gaadhsiinayaan oo wuu degayaa, ka kalena wuu degayaa. Jeegaantii Habar Jecel iyo Garxaajisna bartaasay ku burburto, ku soo afkooday. Weliba colaad xun laga dheefaya loonaya. Shalay baanu dhisnay, maantana eedab darra kalaa nagu bilowdeen iyo hebel kalaanu annagu tuurta ku sidana. Waa sababaha aan Xirsi jaanisba u helaynin. Waan kaa qaaday dhegjarow, dhegjarow oglow, soo dhow. Waxaan leeyahay Xirsi Xaaji Cali adeerkay, waxaan leeyahay dowladnimadaa maanta wax ka qaado, waa iga talo. Waxaa laga yaabaa wuxuu isleeyahay Habar Jeclaad qaybqaybin doontaayo jufo adiga abaad halkaa ula carari doontaa. War Habar Jecla ma kala yaacdo, meel bay wada martaa, waa isku mid. Adeerka Axmed Siilaanyaa shalay la dhisay, meelaad hormarisaa ma jirto. Garxaajis baa yimi. Garxaajis ninka madax dhaqameedka Habar Jeclo keento ee Habar Jeclo wadato ayuu dhisayaa, waayo jeegaantii baa la rabaa inay sii jirto, jeegaantii ayaa la rabaa inay sii jirto. Xirsi Xaaji Cali waxaan leeyahay dowladnimadaa wax ka boob. Wallaahi inaanan kursi soo socdo mustaqbalkaa xitaa kuu arkin oo aanu muuqanini. Jaaniskaagu wuxuu ahaa ina xaashoo dhaca. Jaaniskaagu adeer wuxuu ahaa, jaaniskaagu adeer wuxuu ahaa ururkaa kaahoo dhaca, waayo ninkii golaha wakiilada isagoo aan xusbiba ahayn kaa weyngareeyey, ninkii golaha guurtida inaga weyngareeyey isagoaan xusbiba wadan, ninkii Habar Jecloo dhan daaha dabadeeda isu taagay, ninkii madax dhaqameedka Habar Jeclo isku raacay, ninkii Siilaanyo dhisay, ninkii Muuse dhisay, ninkii Cabdiraxmaan dhisay, ninka maanta galgalanaya oo maantana xusbi qaran wata oo ina Xaashiya, adigu halkaad ka dhaafaysa oo shalay Habar Jecladaad adigu tahay, jufadaad adigu tahay madaxweyne ku dhisay, halkaad ka dhaafaysaa waa halkee? Dabiirkaagu miyaaru shaqaynaynin? Halkaad ka dhaafaysaa ii sheeg. Garxaajis waxay hadhow ku qasbanaanayaan ninka Habar Jeclo wadato oo ay ku eed la'aanayaan oo nadiif ku ahaanayaan, waayo iyagu ma rabaan Habar Jeclo isku dulqabsata. Waxay odhanayaan ninkaa Habar Jecladiinna dhistay dhisayso ee madax dhaqameedkii dhisayo ee ummaddii dhisaysa Habar Jeclo isku raacsan tahay baanu dhisaynaa. Sababtoo ah hadday mid la ordaan godob bay ka faa'iidayaan oo kursi geyn maayaan oo jeegaantii baa burburtay oo xaaladdii way qarribantay oo gebigoodii way isku baaba'een labadii reer.